Wuxuu aaminsan yahay la soo banbaxo, aqoonteedana la yimaado. Maxaa habeen walba nin walba ninka kaleeto uu jecel yahay inuu meelaha un fagaaraha la istaagu yidhahda saan weye, saan weye? Ummad iska dhaadhicintaa la iska daayo. Waxan waa ummad iska dhaadhicine. Diin xumidana la iska daayo. Waxan waa diin xumiye. Acuudu bikalimaat illah. War sheekh, waa ku salaamayaa.
Suhaydow, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalliina?
Daaci Mukhtaar, wax yar intaad i weydiin.
Suhayb.
Daaci Mukhtaar, hal mid baan ku leeyahay. Saaxiibkoodii maqashaa baan u malay. Daaci Mukhtaar, soo ima maqlaysa? Hal mid baan ku leeyahay, warniyo haw, wixii dacwo oo khayr aad wado wad, wixii marka iyada masalad ka hadlay ka hadal, wixii Ilaahay kugu og yahay sheeg. Kolley aday aakhiradaada moogtahay, haddaad hagaagsatana kuwa hagaagi, haddaad hadlaysana aad iska hadlaysa, kolba aday ku jirtaa. Soomaad garanin? Muhiimaddu waxaa weeye Alla kacabsigu qofka inuu ilaashado. Waxan waa laga tegi, miidiya laga tegi, dadnimadan baa laga tegi, noloshan baa laga tegi, Ilaahay baa xaqada loo hor fadhiisan doonaa. Marka waxaan meelaha lala orday intaa iska dhaafto, aayar tartiibtaada, wixii aad ummadda u gudbin jirto gudbi, ummadda intaad wax u sheegi karto u sheeg. Dadka meelaha ka nacnacli iyo qofkii qayliyaba, dee ninkii niqaash kula rabo luuqa kugu yimaado. Anigu waaba yaabay, 3 beri iyo 5 beri iyo bil baa laysu daba ordahaya. Waxa laisku daba ordayaan garan waya oo shaashaadka laga soo muuqdo loo rabo.
Niyow, horta mid
Yar sug, daaciyo, daaciyo, yar sug. Ninkaan su-aal baan doonaa weydiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Su'aal doonaa, su-aal baan ku weydiinaya. Dadku inaad waqtiga la joogo caamo maaha, dhagooduna waxbay maqlaan, indhahooduna waxbay arkaan. 2025 la joogaa, qof kasta mobil buu sitaa. Qof kastoo muslina oo doonaya cilmiga diinta Islaamka in uu raaco oo wax ka barto, si yaroo fudud buu ku baran karayaa. May maqlaysaa? In qof muslim la gaalaysiiyaay xagee ku taallaa? Bal ii sheeg, khayr laa ku siiye, bal ii sheeg su-aashaas inaan ku weydiiye. Qof gaalaysiinayaay, bal iga faallo.
Bismillah. Qof muslim ah in la gaalaysiiyo hadduusan naaqid min nawaaqid alislaam uusan ku dhicin, wax daliil aan loo haynin oo qofka isaga lagu cadeynaya naaqidku ku dhacayna, sideeda banaanba horta gaalnimada iska magacaawga ee hebel waa gaal adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto, bal waa diin xumin noocuu dambeysa wey. Laakiin hadday jirto waxaan waxa lagu gaalaysanayo qowlan wa ficlanba, waxun qofka uu la yimaaday ama kasoo ifbaxay, noocay dooni ha noqotee, dee waa la saari xukunka. Cid baan u aabayeelayn, anaan u aabayeeli karin, wala daacigaan u aabayeeli karin, waa qofna. Ilaahu may noqdaan muqarabiinta noogu dhadhow, owlaad iyo waalidiinba ha noqdeen hadday doonayaanba. Qofka haddii naaqid min nawaaqid alislaam hadduu ku dhaco, innaga ka umma ahaan haddaanu ku sheegno, dee sheeguhu isaga ma xukminaya. Fahma horta, qofka sheegayaay waxaan qofka kasoo ifbaxay lagu xukminayo isaga ma sheegaye, nas sharci ah weeye. Ilaahay baa sidaa yiri oo nabigaa sidaa yiri haddii lagu yirahdo, xaggeed u socotaa? Laakiin haddii daliil loo haynin, naaqid min nawaaqid islaamna uusan jirin, qof aad islaamnimo ku ogeyd inaad gaalnimo ku camacamayso waa gaal aad tirahdo, waa mas'ale aan sahlanayn, bal manhajka Nabi Maxamed waa
Walaal walaal aan kugu soo celiyo, eeg, aan kugu soo celiyo su-aal quraan ku weydiinaya. Qof baa wuxuu kugu yidhi
Caaqil inaad jooji aan ku doono walaaqaan waa si khaasan u wada hadlayna in adeer. Aad baa umahadsantahay saaxib macan. Waana ninkan, waana nin de laga gardaray, waa meeshuu su-aasha kaa weydiinaya, waa nin layska tagfiiriyey isagoo qol intuu iska fuulay war sawirkani muxuu ahaa unbaa qodobkaasu loo tagfiiriyey. Waana waxaan ka hadlayno. Laba shay baan inaad halkaa kaga baxayaa. Hadday noqoto baan ku yidhi diin hadday noqoto oo waxa la isku hayaa, anigu ciddan anigu yani insaafka anuu ka tegayn ishaynaa diin kuba tuhmi maayo, laakiin hadday diin noqoto in la isku haya baan ku yidhi oo aan fuyuus la raadinaynin. Fuyuus haddaan la raadinayno ay rabaan diin nimankan inay ansixiyaan, kutubtii aan isugula laabano. Culimmadan ku kalsoonaya waad ka mid tahay, Zuhayd baa ka mid a, Sheekh Mustafe Cabdi Cumar baa ka mid a. Ayagana jaanibkooda taxkiimka ay ku kalsoon yihiin ha keenaa, ha la dhegaysto, WhatsApp group ha soo fuulaan. Oo haddaysan fuyuus raabinayn iyo inaan u ballaadhiyo haddaysan rabin, hana duubtaan, hana duubtaan masaa-isha, ha duubtaan. Hadday diin aysan u jeedinna, ilma adeerayaalow, khamiiska insha Allah intaas dhowr isbuuc baan meel yar dhiganayaa iyo ammaan geliya. Dhowrkaa isbuuc baan rabaa inaan meel saara nimankaas shaksiyadoodan caadi isku haysanaa, shaksiyad ahaan baan isku weerinaa, ummaddan ka dhicinaya, iyaguna tooda ha haystaan. Bal ninkii cidna usoo caban maayo, yaysan anna isoo cabanin. Labadaa qodobba inaad waan taaganahay. Anigu waxaan ku yidhi arrinkaa xitaa Yaasmiin madaxaasaan idiin dhiibanaya.
Masaa'il kasta madaxaasa idii taalla. Hadday nimanku diin raadis yihiin oysan fuyuus raadinin, anigu fuyuus adeer leefafkayga markaan caadi u galayo nolosha waxaan doono markaan ka hadlaya baan kasii fuyuus badanahay. Fuyuus qiimo agtayda kama laha, soomaadan garan. Dadkan leefal hadday noqoto iyagaa faaniyo GB iyo cid ku caaye, leefal hadday noqoto iyo user hadday noqoto iyo muuqaal hadday noqoto iyo qaab hadday noqoto, aysan buunbuunin rabin, isku meel istaagi kari mayno. Bilaa faan walaa fakhr, faaniga ma aha, istusnimayga ma aha, waa sida xaqiiqada ah. Qoraxna socaba laguma qariyo. Hadday fuyuus raadinayaan, anaa ka ballaarinaya, waan siinaya, halkan aan ku siinaya fuyuus saxa, dhag sawiradoodan usoo dhejinaya. Hadday diin jacayl ay ka tahay, anigu raggan ku kalsoonay Mustafa Cabdi Cumar baa ka mid a baan ku yidhi. Soo sheekh hadday u aaminsan yihiinna waa meeshiisa, haddaysan u aaminsanayna waa meeshiisa. Ustaad Zuhayd iyo raggiinaasaa ka mida. Sheekh Cumar ha soo kaxeeyaan, Ibnu Marduuf soomuhayn, sheekhaasaa soo kaxeeya. Taxkiimka ha qabtaan, diyaar baan u ahay. Waxaan ku leeyahay haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Weliba anagiya dilib sir lefan lef waana duubanayaa, u mujaamalayn maayo. Ha duubtaan. Haddii duubashadaas ay mabaadidii ka tanaasulaan oo raaligelin ka bixinayaan, waxaygii o dhan intaan ka saaro ayaan duubashadana waan dhilinaya, madaxaygana waan dhibanaya. Culimmadu waxay igu xukuntay dacwadiina heshiiskeedii iyo wanaageedii baan kusoo wadaya. Bal hadda u fiirsada, Ilahay baa idinku dhari, intaydii wanaagsanayd baan kusoo dabaalaya, waan idin hogaansamaya. Haddii ay diidaan inay ka yani hadday iga gar helaan baan ku yidhi, hadday iga gar helaan halkaasaan dhiibanayaa baan ku yidhi. Culummada oo dhan baan u dhiibanaya, codadkii baan difiraya, nafteyda difaaci maayo. Bil adilan la imanaya, adilaha la yimaadaan, adile ha la yimaadaan. Okay, haddaysan adilo la imaanaynin oo qayliya muran ay la yimaadaanna, ummadda sidaan loo platformka loogu waalin oo muran iyo shubahaad loogu furan, muranka WhatsApp waa kaga adagnahay. Murankoodii ha la yimaadaan, waan caddaynana, way duubanta iyaguna, ha duubtaan, ha duubtaan iyaguna. Deedna bal userkooda hadhow intuu gaadhay.
Daaci Mukhtaar odaa ku wada.
Zuhayd, hal mar.
Wax yar.
Zuhayd, hal mar.
Yaziid, wax yar ikaadi akhi, wax yar ikaadi. Adoo raalli waa kaa raali gelinaya akhi. Mudaakhala weeye. Daaci Mukhtaarow, warniyo ummaday Soomaaliya, haddii Ilaahay laga baqayo oo insaaf jiro, Ilaahay wuxuu yidhi: "Icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Alla ka cabsiga cadaaladda ugu dhow. Haddii insaaf iyo cadaaladii alla ka cabsi ay tahay dacwadan waxa lagu wado, Daaci Mukhtaar, inta hadda aanu fadhinay markhaatiyana waad ka tihiine, wuxuu yidhi: "Warnimayo, hadday diini tahay, hadday masalo diineed laga wada hadlaya ay tahay, bulshada caamada sidii hadda anigaa sheegayo wey, inta mara habaabinta iyo maxaa la yidhahdaa ee weji isu soo bandhiganta la iska daayo, luuqa aanu isugu imaano oo lajna taxkiim fiican hala sameeyo, munaadaro innaga noo khaasa, inteena wax ku andacoonanayo ummadda islaamka ana maalin walba wax u sheegayo aan isku imaano. Bal inteena is haysato, nin walba wixii markaa iyada uu wato adila ama naquul cilmi ah hala soo fadhiisto si gooni oo maxaa la yidhahdaa WhatsApp aan isugu imaano." Waa war cad oo meelaan looga leexda lahayn. Laakiin dadka ku dhegan life aan la soo fadhinaa, ilma adeerayaalow, idinkama aha dacwiyi diin. Anaa run idiin sheegaya, wallaahi haddaa waxba qarinaynba. Wadaadku warkiisu waa cadyahay, warkiina caddaysta. Anaa ku jira haddeertan, anaa ku jira. Haddaydan sidaa u caddaysanaynin, anigana isoo gaalaysiiya haddaba. Ilaan Zuhaydkii baa hadlay, dhaha wuu gaaloobay, dhaha isagana. Warnimayo, waxa inta ka badan waa ka badbadis. Sumcad baa la raadinayaa, suuraa la raadinayaa oo kiyaara la rabaa in la gashto, laakiin shaqayn maysid.
Yaziid iyo caaqilka iyo gumaysadida waan siinayaa. Culummadana qayb badan baan hadda halkaa ka arkaa. Waxaan arkaa Cumar Marduuf bin Marduuf iyo Axmed Weliba waan arkaa, Aburayaan waan arkaa, waxaan arkaa, intaasaan ka arkaa kolley ragga halkan u culumeeya. Marka culimo idinkana yani anoo idin ixtiraamaya waan idiin sheegaya, iminkana waan idin leeyahay, haddii diinta maslaxadeedii la wada baan ku yidhi, aniga hadda markuu isagu leef soo furto 20 qof baa u daawanaya, anigana inta waad artaa, kuna faani maayo. Haddii maslaxadii meel la wada baan ku yidhi, khalaas, waan ogolahay, waanadiinana waan ogolahay, qabsashadiinana waan ogolahay, laakiin waa inaan taxkiimka aniguna cid culimo ila joogto aan anigu ku qanacsanaya aan dhinacayga ka wataa. Waa idinka idinma tuhumsani, laakiin idinkuma qanacayo 100% 100%. Saasan tuhunbay igu imaanin. Sheekh Cumar iyo Sheekh Axmed Weli iyo Sheekh Mustaf iyo Zuhayd, intiina insha Allah biidni Illahi tacaala waa idinku qanacsanaya. Kadibna ha isku kiin dhegaystaan, wixii insaafka iyo cadaaladda ha dhegaystaan, adiladay la imaanayaan ha dhegaystaan, kuwan la imaanayana dhegaysta. Ninka iyo annaga haddaa isku kaya keenaysaan, sidaasaan inaad qaali u ogolahay.
Bareefad waa haddii diinta yacni laleeyahay ha laga daayo buuq iyo qaylad ha laga daayo. Haddii kalena, ilma adeerayaalow, dadka ha laysku daayo oo ha laysku ammaangeliyo, farahana ha lasaga qaado. Intaasaan dhihi lahaa. Weliba culimmaduna ha ogaato. Waka intaasaan kaga baxaya. Wixii aad ku daraysaan oo dhanna ku dara.
War sheekh, waa idin salaamaya, aniga waan kusoo lalaabtay.
Anigu waxaan doonayaan ku yara daro inaan siyaayo baryar sug. Waxaan doonayaan ku daro horta ragga halkan joogo qaar badan afka ku macaaneynaya, halkan markay joogaanna waxay ku hadlayaan. Habeen hore anigu waan dhegeysanayay adiga iyo inantii aad ka hadlaysay baa la isku soo qabtay sawirkooda. Hoostaan imi, qoraallo badan baan qoray. Macnaha samilegdeer baad u ahayd adigaaga imika hadlaya, daaci iyo gabadhay sheegayaan isku mid baad u ahaydeen. Waxaan inta joogta meeshuna way joogtay, waxaanay ku taageersanaayeen ereyga inanka yar leeyahay dilab la idhahdaa la ilahay bayna arna dilaye. Meesha rag runta sheegayo ilaahay ka cabsanaya ma jirto, waa tiim tiim weeye.
Caaqil, caaqil, ha fogeyn.
Hadalku waa halkiisa lagu tagaa.
Caaqil, ha fogeyni.
Ilaahay baan ku dhaartay, casar baan weyse qabaa, weliga ninkama xishoonin. Ma wixii ilaahay ugu og yahay?
War saaxib qaali.
Mise wixii beena?
Caaqil, dhegeyso, haynaga fogeyni.
War sheekhow, mudannada intaa lag innaga baa fadhina, annaga miyaa joogna?
Haynaga fogeyni. Caaqil, caaqil, waan kula aqbalay caydi may ustaad Zuhaydo is dhegeysadee, caaqilkan la hadlaya.
Wardada ragga dadka lama caayo wallahi, iyadoo lagu gaalaysiinayaan taagnaa. Wallahi waan naxay, waxaan idhi war ninka dadka ma caaye oo qofa ma sitee, maxaa khaldan? Ila qofku bini'aadanka ilaahay ka baqa, san wuxuu buu lahaay wax ilaahay laga boqoniyo.
May Caaqil.
Waxaan ka
Caaqil, hadday wanaag jira baan ku oo diin jirto, hadday diin jirto, hadday diin jirto waan ogaanaynaa. Anigu diyaar baan u ahay baan ku yidhi horeysyada mise iminkana diin baan uga hadlayay. Dumarka ijaafadooda loo geysanayo, eedeymuhu iyagu way iisoo duubeen, waxba igulama hadhay. Hadday wax qarinayaan oo wax la hadhayaanna, sida qolka ay igu soo qoreen oo hanjabaaduhu ka dhacayaan, dowlad baan kugu waxba ha la hadhinana waan u sheegay, iminkana waan ku leeyahay. Anigu eedeymahaygu way i qoran yihiin, intaan ku eedeynaya aan ku hadlayana waan ku taaganahay. Hadday tahay yani aflagaadadan aan loo meeldayin, hadday tahay cayda dumarka la aflagaadeynayo, hadday tahay takfiirintan bilaa xaqa, haddii takfiirintu xaq ay tahay waaba loo ogol yahay, laakiin tan bilaa xaqee la tuurayo, masaa-ishaas oo dhan waan kala doodaya. Diyaar baan u ahay. Cumarna halkaas uu iga soo qoray diyaar buu yidhi, ustaad Zuhaydna diyaar buu yidhi. Caaqil, haynaga fogeynin. Hadday tahay baan ku yidhi inay soo qordhiibanayaan akhdaa'dii ay xukumeen, culimmadana shardi baan uga dhigaya, waa inay khaladkaa markay arkaan aysan dhihin anagu maxkamad ma nihinoo, laakiin khaladka haddaysan maxkamad ahayn aysan ka adkaanaynin labadayadaba way naga shacab badnaan yihiin. Waa inay ummadda nooga digaan, waa inay ummadda nooga digaan ruuxii qabsoomi waayo, waa inay qolalkooda kasoo furtaan sida qolka ugu weyn hadda TikToka yaalla, waa inay sida mawaadiicda kale looga hadlayo nooga hadlaan, waa in dacwadana laga dhex qabtaa. Waa ruuxii qabsoomi waayo. Iminka baan idiin sheegay, iminka baan idiin sheegay. Laakiin haddii la yidhahdo Calina garle, Faaraxna garle, Cabdi gar, war raalli, war dar rag is khilaafiyun baad hayde, war dacwada inaga tahay, war ma tanaasulaya anigu. Intaasan insha Allah bidnillahi tacaala diyaar idinku ahay, intaasan insha Allah bidnillahi tacaala raalli idinku ahay. Allah idin xifdiyo. Gumaysidiid iyo Yasiidna soo dhawaada.
Hadda Daaci Mukhtaar, anigu ay ka tegayahay, waxaan ku darayaa caaqilka iyo ummadda kaleba ha ogaadeen, hadda meel fiican bay baashu ku xiran tahaa. Waxay ku xiran tahay in la ballamay, la isku imanayo. Akhyaartu way istaqaanaa, wadaadadu way isyaqaanaan, ducaaddu way isyaqaanaan, lambaraa la kala hayaa, lama kala yani dad kala maqan oo duur ku kala jira ma aha. Nima yaho, meesha hadda lagu ballamay ha laysugu yimaado, nin walba mowqifkiisa ha caddeeyo, masalada marka iyada la wada niqaashaya ha la caddeeyo, nin walba wuxuu ictimaadaya banaanka ha soo dhigo. Waa un intaa waxa meesha yaalla. Amaa wixii intaa la halmaalay soo raaco media iyo public loola soo ordayahay, anu waxay iila muuqataa dad dana kale leh oo waxaan maqli jiray geel ma waxaas ma u raran baa maqli jiray. Hadday wax idiin raran yihiin oo howlo kale ay jirto, dadka dana kale laho waa goonideeda. Af cad baa meesha yaalla.
Beri baa ka Cumarna soo dhaweeya. Waan is caddeeyey anigu, waxaan ku yidhi diyaar baan idiin ahay caawa. Soo caawa ima maqlaysaan? Diyaar baan idiin ahay baan ku yidhi. Hadday noqoto in khadadka lasoo galana, khadka haddaan ku jiraa, faraha layga qaada leefkayga, iyaguna leefkooda soo furtaan. Hadday diin ay doonayaan oo xaq ay doonayaan, xaqiiq ay doonayaan oo yacni ay doonayaan, aniguna aan doonayo, isaguna uu doonayo, ikhlaas meesha ku jiran, riyaa iyo istusnimo fiyus meesha ku jirin, labadaana diyaar baan anigu waa u ahay. Ibnu Cumar insha Allah inoo soo gooyo, Cumar ibnu Marduuf hainoo soo gooyo garta, haynala qaato. Hal kelmadna waan dhahaya intuusan furin insha Allah. Jaanibka kolle sheekhaygiyo dee Allah ku barakeeye, mujaamaladu ma fiicna. Anigu markaan anigu Mukhtaar ahaan anigu ka hadlayo qanaacadayda ah, marka masaa-ishaan isku haysano oo dhan aan ku hadlayno isku haysano, Iyo culummada xoogaa aniga nafsadeeda waa isaga kay eegyihiin, waxay nafsadeedu leedahay oo aan daninaya inay xoogaa isku wax yihiin. Marka ha ii ogolaadaan culummaduna insha Allah, anigana inuu hal taxkiimka hal ruux ii galo intaan culummadan insha Allah biidnillahi tacaala ku kalsoonahay. Iyaguna is wada xidhiidhaan, deedna ay masaa-isha dhegaystaan, isla shuurayaan, isla showraan, iyagu ka wada niqaashaan, deedna iyagu xukunka wada qaadaan, sida aysan hal jaanib u noqon. Marka anigu hal jaanib kuma qanacsani, sidaasaan ku gabagabaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa salaamaya, qof walbana waxaan ku salaamaya maqaamkiisa, darajadiisa ku salaamaya. Daaci Mukhtaar, jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Waa mubaadara maaragtay wanaagsan weeyaan. Runtii aad baa ugu farxay inaad diyaar u tahay wixii in maaragtay la kala garbaxo, kii daalimkana maaragtay la qabto, la yidhaahdo niyahow waa dulmi baa ku sugan tahay, niyahow kasoo laabo. Ilaana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Hadduu madluum yahay.